Isku keen diraaya, ma mid ila gudboonba, ma mid ila gudboonba, ma mid igu gafayo isku keen diraaya. Heestaasa lamaanayaasha u daaran. Hadallo deelqaaf ah oo aan qurux badnayna miidhiyaha loo mariyey. Cali Saki, fanaanka la holin waayey, ayaa arooskaas waxau ka dhacay magaalada Hargeysa, isagaana shidayay habeenkii xalay ahaa. Balse baraha bulshada inaad ku aragteen baa laga yaabaa labadaa lamaane oo aada loo wareejinayo, hadallo qalbi taabad ah oo aan qurux badnayna miidhiyaha loo marinayo. Muuqaalkeena labaad wuxuu daaran yahay fanaanka Maslax Mideeye ayaa waxa uu kasoo muuqday live isagoo la xorriyaddeedii waan helay. Wararna soo galaya waxay sheegayaan inaanu fanaanka xorriyaddiisa helin oo ciidamo Jabuutiyaan ay dul taagan yihiin, qasabna lagaga dhigay in isagoo xidhan uu idhaahdo waa laysii daayay. Arrintaa gadaal baynu dhigan doonaa, balse waxaan doonayaa barteed gula wadaago inantaas. Inantaa waxay ahdaa Queen Aragsan, waxaa u dhegsan cumaamad. Hooyadaas Soomaaliyeed ama inantaa dhalinyarada ay wax isku darsatay laba, dhalinyarnimo iyo hooyanimo. Waa inan dhalinyaro ah oo hooye ah oo saddex caruur ah haysata. Hore waxaan idinla wadaagay iyadoo lagu jeesjeesaya hadalla tiiqtiiqsi ahna lagu leeyay, iyaduna deganaan iyo jawaabo waafi ah inay bixiso isku dayeysa, iyadoo qalbiga gubasho iyo damqasho iyo ma garanaysaa bahdilaad loo geysanayo dareemaysa. Haddaba inantan ciddii aan garanaynin horta kow ha u tagaan, cumaamadkeeda ha ka qayb qaataan. Ciddii aan ka qayb qaadan karayna ha isku dayaan intaad u tagtaan Queen Aragsan, inantaa dhalinyarada hooyada ah, inaad u gurmataan ood muuqaaladeeda meel fog u gaarsiisaan. Waxay walaac iyo welwel badan ka muujinaysaa inay ilaa hadda ay leedahay dhalinyaradii tiktokarada ahaa, qabiilaystayaasha ahaa, hablaha daba yaaci jiray, dadka fiisyada ku raadin jiray, ilaa hadda inaan garabkeeda kasoo muuqanin oy keligeetay. Laakiin waxaan u sheegayaa, keligaa matida, waa Ilaahay baa kula jira. Intii dhalinyaro eed qalbigooda taabatay ummadda Soomaaliyeedna, intii ku ilowday anigaa ku ogeysiinaya, intii kalena adigu intaas is ogeysiin karaysay waad is ogeysiisay, waayina maysay cid wax kuu dirta. Ilaahay garabkiisa iyo gacantiisana way ballaaranta, waa waafiya, ku qadimaysid insha Allah. Cayrkani mamidii la guddoonba, mamidii ugu gafayo isku keendiraaya. Dhalinyaradaas lamaanaha ah ee xalay arooskooda Hargeysa ka dhacay heestaasaa u daaran. Dadka qaar ba waxay usoo qorayaan, ninkan wiilshar ka saaran ma isagaa shaqo qabsan karaa, ma isagaa mas-uuliyad qaadi karaa, oo qof dhimira, ninkan wuu iska qoslayaa, ninkan inanta lacag baa lagu khiyaamay, inantaasi arooska raalli kama aha. Dadkii bay xukumayaan. War Ilaahayna ka cabsada. Hadallada deeqaafka ayaad soo qoraysaana waa hadallo damqaya faamiga iyo qoysaska ay kasoo jeedaan labadaa lamaane. Haddaanu wiilku xitaa muuqaaladiina arag oo aanu fiirsan karaynin, xitaa gabadha aroosada ee walaashan ah way damqayaan hadallada deelqaafka ayaad qoraysaan. Ilaahayna ka cabsada. Ilaahay caafimaad uma waayin inuu sidiisoo kale idiga dhigo, wilsharkaa uu saarayana idi saaro. Laakiin waxaanu leenahay Ilaahay idinkana idima saaro, isagana Ilaahay laxaadkiisa oo dhammaystiran Allaha siiyo. Waxaan leeyahay lamaanahana wada jir oo wada jooga, kuwii caafimaad iyo baraadho iyo awlaad san kala helana Ilaahay ha idiga dhigo. Intaas kadib waxaan barteed ugula wadaagi doonaa fanaankeena Maslax Mideeye. Haye, siida.
Waa caafimaad qabaa, waa nabad qabaa, aad baa u fiicanahay, maasha Allah.
Waa hagaag. Horta fanaankeennu wuu nabad qabaa, siduu sheegay wuxuu waa nabad qabaa, way ka muuqataa inuu nabad qabo, maasha Allah. Laakiin dadka qaar waxay walaac ka muujinayaan inaanu xorriyadiisii si dhammaystiran ilaa hadda aanu helin. War muuqaalka share gareeya, war muuqaalka like gareeya, war muuqaalka meel dheer gaadhsiiya, billah caleyk, fogeeya muuqaalka. Haye.
Arrin yar baa jiray maalmahan oo dhan socday, maalmahan aad iniguna aad aragteen, dadkuna badankooda ay u haystaan in aniga dowladeedu wax dhibaata ay geysatay. Arrinkaasi ma ahayn wax ay dowladeedu aniga dhibaato ay geysatay. Arrinkaasna waxay ahayd arrin private oo howlo yar oo dhacday bay ahayd, insha Allah. Anigana dee nin dhalinyaraan ahay oo nin rag ahay, moogtahay marka.
Eeg hadda muxuu yidhi: aniga maaha waxay dowladdeedu aniga waxay geysatayna ma jirto, dowladdeedu waxay ii dhibtayna ma jirto, dowladdana ismaan haysana, waxay arrin fahmay. Hadda aada u dhegeysta, aada hadalkan u dhuuxa. Haye.
Hawshani waxa weeye hawl dee hal maalin qabsatay ahayd oo dadkaygina ay arkeen oo ii soo baxeen, aadna ay hawshii igu dhacday. Markii aad baa waxaan ku yidhi ummaddii ay wada gaadhay si fiicanna Ilaahay buu igu dhameeyey. Arrin private ahayd oo maalin lagu dhameeyey, hadduu halka idin maayo.
Arrintaas wuxuu yihi markii ay soo gaadhay waad ii gurmatana, waa idiga mahad celiyey. Waa sax, waad ku mahadsan tahay fanaan, waanaad naga mudnay inaanu kuu gurmano, kuu kacno. Arrimaha faamiguna waa arrimaha ugu fudud ee inta ugu badan si yaro fudud loo dhameeyo. Dadku waxay aada uga baqanayeen ama uga cabsanayeen in xagga xukuumaddu ay haysato oo xagga xukuumadda ay dhibaato kaga timi, laakiin waxa uu sheegay in wax dhibaato ayaan kaga imanin xukuumaddiisa talada haysa ee uu hogaaminayo, garwadeekana uu yahay Ismaaciil Cumar Geele. Ilahay cimrigaa u barakeeyay. Haddaba Soomaalideena iyo dadkeenu waxay xukumaan oo ay hagaan Oo ay tilmaamaan waxa dadka qalbigooda ku jira. Taasina wax macquula maaha oo waa wax aan caqliyadda biniaadanka aan gelaynin. Laakiin fanaanku isagu siduu ina yidhi oo uu inoola hadlayo ayaynu u xukumaynaa. Shalay isagoo ooyiyuu inoo yimi, isagoo murugaysan buu inoo yimi. Cid aynu aaminay ma jirto ole fanaanku faraxsay, cid walbaxna waa kii ooyayay baynu ku lahay. Iminkana isagoo qoslaya oo faraxsan oo le arrinta arrin fahmi bay ahayd, xorriyadeydiina waan helay, inaynu idhaahno no, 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 xagga dambe qori lagaga hayaa, xorriyaddiisi ma haysto, ciidan baa kamarada dabadeeda taagan oo ku qasbaya oo le lifeka ku jiro baaskoolad baa lagu hayaa. Arrintaana ma xukumayna, laakiin hadday jirto arrin isqarinaysa maaha. Laakiin maaha inaynu xukunno inagu nidhaahno no, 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 ha ooye, maxay aday ma garanaysa, ma fiicna. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Dulmigu ma wacna. Waxaa alxamdulilah inu fanaankeeni aanu jirdil ka muuqanin, cabsi xitaa aanay ka muuqanin. Qofka la qasbiyo waxaad ka dareemaysaa body languagekiisaad ka dareemaysaa, xarakaadkiisa, dhaqdhaqaaqiisa. Xataa waxaad yara arki mararka qaar oo xagga sare yara egeegaya ama inay cid dul taagan tahay oo kale waa laga dareemaya. Qofku wuu yaro fiirinaya, wuu eegaya, jeedaalinaya, jirku isgelinaya, laakiin happy, dhoolla caddayn baa ka muuqata. Attentionkiisu xitaa mar qura ma baxayo. Haye.
Waxaan arrinkan waxay ahayd arrin dee rag aan isku yar qabsanay bay ahayd, oo ummadduna markii ay arkaysay waxay ahayd arrin laga dhigay inaa dowladda aniga dhibaatay geysanaysa, maadaama saa u hadlay, moogtahay. Hadda alxamdulilah adii arrinkii waan ka nabad qabaa, waan ka caafimaaday, wixii o dhan waxa ma jiraan. Waan ka nabad qabaa, bannaankaygaan joogaa, waan baashaalaya, waan raaxaysanayaa. Dadkii hiiladii garabkiisiina aad baan ugu mahad celinayaa. Idinkoo kale qof idinka dhashayna ma ciiloodo, ma jabo. Aad baa idin jeclahay wallahi, qalbigaan idinkala hadlaya, aad baa idin jeclahay ma idinkoo kale. Waxaad tusteen inaan wiilkiin yahay. Waxaa tusteen haddaan garab u baahday inaad ii hadlaysaan, sida ay aniga xataa dowladeedu garab ii siisayaan mar walba u jeclahay u taageero. Idinkana wallahi waxaan ku yidhi abaal weyn baa idin hayaa, waan idin salaamayaa, aad baa u mahadsantihiin. Hadda waxaan idin sheegayaa inaan hadda insha Allah mar dhow safarhay oon meel fiican u socdo, oona arki doontiin. Ilaa iyo intaas arki doonana insha Allah iisu duceeya.
Xaqiiq marta laga hadlo, xorriyad ma haysto, qori baa lagu hayaa, waa been. Wallaahi markaan emotionalkiisa qiimeeye anigu waxa iiga soo baxday inuu happy yahay oo wax badan oo uu raadinayana uu helay baa iiga muuqata. Hadal aan sii wadwadnaana meesha ma yaalo. Muuqaalka fogeeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Ha socota hawsha baan idin leeyahay weydi kaa.